Waxaanu u taagannahay sidii aanu uga qayb qaadan lahayn nadaafadda caasimadda. Markasta waxaanu garab siinaynaa maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oonu ku garab taagannahay horumarka nadaafadda iyo howl kasta uu ka wado caasimadda.
Bil kasta u dameysa dowladda hoose waxay u asteysay ololaha nadaafadda ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan nahay ardayda Havoyoco ka barataa leerka, waxaan dhiirigelinaynaa.
Maanta oo ku beegan 28-kii bishii Disembar, oo ah maalin Khamiisa, oo aanu ka qayb qaadanayno ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa. Waxaanu ka bilownay maanta Havoyoco Vocational Training Center, oo aanu ka bilownay ololaha nadaafadda, oo aanu mar walba kala qayb qaadano dowladda hoose caasimadda Hargeysa nadaafadda magaalada Hargeysa ama caasimadda. Waxaanu xoojinaynaa ama dhiiri gelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda Hargeysa. Waxaanu boorinaynaa cid kasta, shaqaale weynaha Havoyoco oo ka qayb ardayda vocational training centerka wax ka barata oo nagala qayb qaatay xoojinta maalinta nadaafadda caasimadda oo loo aasteeyey bil kasta Khamiista u dambaysa in laga wada qayb qaato si loo nadiifiyo caasimadda Hargeysa. Havoyoco mar kasta waxay u taagan tahay abaabulka bulshada si ay uga qayb qaadato caasimadda nadaafadeeda. Maalintii uu nadaafaddu ololaha nadaafadda caasimaddu bilaabmay ilaa maanta, Havoyoco waxay u taagan tahay ka qayb qaadashada nadaafadda caasimadda iyo fayadhowrka. Waxaanu dhiiri gelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa nadaafadda. Annaguna waxaanu u taagannahay sidii aanu uga qayb qaadan lahayn nadaafadda caasimadda. Markasta waxaanu garab siinaynaa maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oonu ku garab taagannahay horumarka nadaafadda iyo howl kasta uu ka wado caasimadda. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqaale weynaha Havoyoco iyo ardayda wax ka barata vocational training centerka oo si hagar la-aana uga qayb qaadatay ololaha nadaafadda maalinta 28-ka bisha Noofembar oo ku beegan maalin Khamiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta tahay maalin Khamiisa, bisha tahay 28-ka bisha. Bil kasta u dameysa dowladda hoose waxay u asteysay ololaha nadaafadda ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan nahay ardayda Havoyoco ka barataa leerka, waxaan dhiirigelinaynaa asteeyey Cabdikariin Axmed Mooge maanta nadaafadda adduunka. Waxaan leeyahay aad baan u daba taaganahay nadaafadda ololaha uu qaadayo Cabdikariin, maayirka caasimadda.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.